Annaga halka waxaan u nimid laba ujeeddo aad u waaweyn. Inaan horta dowladda federaalka aan ku martiqaadno furitaankii saddexda iskuul ee halkan laga dhisay, midkaan hadda taagannahay ee dugsiga Maxaaseed iyo midka magaalada gudaheeda ku ilaalo Sheekh Axmed iyo midka saddexaad oo goobo ah. Saddexdaas iskuul waxyaabaha aad ku hesheen, waxaad ku hesheen halgankii dheeraa aad soo marteen. Meel saddex iskuul laga dhisay ma jirto. Waxaa kale oo aan u nimid oo hadda dadka halkan magacyadooda laga sheegay iyo masabka ay ku fadhiyaan oo ah qaybta dugsiyada, qaybta qorshaynta, qaybta manaahijta. Waa saddexda waaxood ee wasaaraddu ugu culus ay qabato. Waaxda qorshaynta waxaa waxyaaba aad ka hadasheen waaye, iskuulaad inaa u baahan tihiin, meelaha laga dhisayo waaxda qorshaynta qaabilsan. Waaxda manhajkana waxa waaye buwaagtii iyo wixii soo raacay daba taagan tahay. Waaxdii dugsiyadana ee maamulkii iyo nidaamkii iyo weliba waxaan u dooranay gabadha agaasimaha oo Xabiibo oo halkan fadhida. Waxay u socdaan inay macallimiinta iyo maamulka iyo qolada gobolka ka timid Beledweyne inay wada fadhiistaan, baahiyooyinka jirane oo odayaasha ay ka dhawaajiyeen inay gacantooda ku qoraan, aysan noqon mid wasiirka loo dhiibo keliya. Waxaa moodaa bishaan gudaheeda ilaa 800 kilomitir oo Hirshabelle aan soo maray. Taasina dardaarankii madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Dabageed oo ahayd meelaha la xoreeyey in si deg dega loo gaarsiiyo. Dowladda federaalkuna sidaad la socotaan awood waxay saartay dhinac military iyo dhinac waxbarashaba inay wax ka qabato, ama caafimaad ha noqoto ama amniga ha noqoto. Mashaariicda halkan la keeno waad ogtihiin, saldhig degmo wax walba ay u baahneen degmadan waa la daba taagan yahay oo heer federaala, ayaduna meesha kama maqna. Meelaha la xoreeyey waxyaabaha hadda lagu tartamo waxbarashada koowka ah, waagi hore waxay ahayd anaa kaa laan dheeraysan oo kaa hub badan, hadda waxay noqonaysaa anaa kaa arday badan. Meelaha aan soo maray, sida hadda meelaha la sheegay oo ayagu ay diyaar u yihiin inay horta bal ayagu gacmahooda wax ku qabsadaan. Dhul ballaarana la xoreeyey, waad ogtihiin, baahida waa badan tahay. Moqokori hadda inta noo jirto waa ogtihiin, 66 tuulo ayaa hoos timaada. Tardo waa tegey. Teedaan oo 60 kilomitir noo jirta waa ogtihiin, hal iskuulaa ka dhisan oo aad u fiican, macallimiinaa joogta. Marka dadaalku ma yara, laakiin waxaa la rabaa communitiga ama dadka meesha ku nool inay isqabanqaabiyaan. Wixii karaankeena waa ku dadaalaynaa heer state iyo heer federaalba, laakiin waxaad ogaataan gacmahaada sacabyadaada biyo laga dhargaa Soomaalidu tiraahdaa. Marka waxaa loo baahan yahay tuulooyinkaas yaryarka ah in qorshe loo sameeyo, khaasatan maamulayaasha degmooyinka dhinaca waxbarashada inay qorshe ka soo sameeyaan. Waana ku ballansannahay inay waxaas aruuriyaan, soo gudbiyaan. Laakiin waxaa la rabaa quraca hoostiis maxaa noqotee in la yidhahdo meeshaan ayaan u baahanaa in aan maaragtay waxna lagu baro. Baryahan waxaa la hadal hayaa degmadan, maxaan ku rahdaa, Maxaas iyo degmada Aadan Yabaal iyo degmada Moqokori, waxaad mooddaa inuu tartan ka dhexeeyo. Marka baryahan hadalhaynta ugu badan magaalada waa Hirshabelle aan u malaynaya, sababta ayagaa wax u qabtay. Marka waxaa ogaataan meeshaani waxay u baahan tahay dowladnimay u baahan tahay. Waxaan waxa dhisay dowladnimaa dhistay, magaca dowladaa lagu soo qaaday, magaca dowladana lagu dhisay. Haddii qabiil xoog la iskugu tago ma qaban karo. Halkan waxaa ka lahaydeen agoonta meesheeda hana loo dhiso, qabiilkana hadduu isku dhigo waa dhisi waaye. Laakiin macnaheedu maxaa waaye? Dadka wada leh. Laakiin qabiil waa dhisan karaa, laakiin qabiilkaas wuxuu leeyahay ninka kale oo ilmaadeerkaas wuxuu leeyahay iga taaban anaa dhistay. Laakiin wax la wada leeyahay oo la wada ilaalsana ayaad u raadinaysiin ee tabardare idinkama aha. Taa ku talagala horta.
Laakiin waxa waaye waxaad raadinaysaan wax la wada leeyahay. Weliba magaaladan aniga waa tegey, wasiirkan waa marsiin doonaa, sawiraan ka qaaday, hawsheedana waa lagu guda jiraa, aas-aaska iyo maxaan ku rahdaa sida odayaasha ay dhulkaas u heleen, gacmahooda ay dhagxaan ku dhigeen. Haddii aqoon la yidhaahdo, magaaladan waa magaaladii dhulkaas, wasiir, aad aragtay ama laga warhayo meeshii laga bilaabay in la xoreeyo magaaladan ay ahayd. Dhimashaduna halkaan ay ugu badnayd. Waxaan ogaa maraan halkan imid sanad ka hor, magaaladana xor ahayd, inta kale xor ma ahayn. Magaaladana laga xoreeyey, dadkeedaa dhinaca ka maray, ayadaa lagu soo degay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laba jeer u yimid oo martigelin u yimid. Marka magaaladan haddii ay weyso meel agoona lagu xanaaneeyo, waxaad moodaa dadkii dhintay ee shuhadaada ahayd in maaragtay ay ciil waxay ka tageen ay u taagnaan doonaan. Marka waxaan leenahay aan xoojinaynaa codsigaasi odayaasha horena waa usoo gudbiyeen, meeshaas in gacan degdega laga gaarsiiyo. Agoon fara badanaa joogta. Haddaan usoo laabto, wasiir, arrimahan iskuulaadka maanta Hirshabeelle ka jira, kuwana federaal, heer federaal iyo heer stateba indhaha lagama qabsan. Meelaha ugu badan markii la yidhaahdo, waa la socotaan, stateyada markii la yidhaahdo, stateyada ugu badan ee waxbarasho ka socota, ama dhisma ha noqoto ama dayactir ha noqoto, wax la tirin kara maaha. Taasina waxaa ku mahadsan dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle oo indho gaara gobolkan Hirshabeelle u aragtay oo hadiyad loo siiyey halgankii dheeraa ay soo mareen.